Iyo Jibriil Yunis. War wuxuu laandheeraysanaa. Acuudu acuudu acuudu. War wuxuu laandheeraysanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka suldaan uma ololayn, cid kale uma ololayn, meel kale looguma ololayn. Laandheerannimo xiniyaa la isbiday. Meeshii waa lagu kala tegey, waa la isku laandheereeyey, amba buur fuul amba bannaan fuul. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa soo noqday, ka dhaadhiciya dadkan iyow. Aniguna iminkaan tuuraya kaasaan codeeyo. Ciro awow seexo. Iska seexo awow. Aa, iska seexo. Meeshii waa lagu kala tegey, Boorimana waa lagu kala calaf qaaday. Wirrig Suldaan Calow, innagu markii hore barwaaqa qalajaad dee iska wadano, waxoogay kaadhkii Habar Muusena waad xoqotay, waxoogayna waa looga codcodeeyey xeebihii. Intaasi inagu filan Suldaan Calow, Suldaan Cali, intaasiba inaga badan. Maxay tiri islaantii? Waxba odhan maaye haddaan hebebba u dhaxay. Haa, xeeb baa looga codeeyey kaadhkii Habar Muusead xoqotay, waa lagu codeeyey. Laakiin xaggeed gaaraysaa in arwad dhacdee? Xaggeed gaaraysaa? Cid hadal haysaba macal muraaqib may lahayn barwaaqa qalanjo. Ilaah baygoog, ilaah baygoog. Markaa meeshii waa lagu kala tegey. Anu xantaasaan maqlay, xantaasaan maqlay. War lugoyo haddaad tigtayna de soo dhul Habar Muuse ama waad degi kartaa Suldaan Calow. Meeshii waa lagu kala tegey ilmaariyaal, meeshii waa lagu kala calaf qaaday. Ani waa warkay soo gaadhay, Muuse Biixi Cabdi baa soo noqday, waddankii waa siraadan yahay, soo noqaanu leenahay. Wallaahi markaan albaabka ka soo baxay een codeeyey ayaa idhi maxaa kugu wataniyow, ila gobonnimo waa u dhalashe. Markaan arkay dadkii oo hilaac u codaynaya baan isidhi maxaa kugu watay, bal maxaad uga codaysay adigoon weli albaabka ka bixin maad calaacashay weli. Markaan albaabka ka baxay ayaan calaacalo, ilaahay gugi waxaan ku calaacalay, warniyo maxaad in adeer ka maxaad uga codaysay? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Anigoon albaabka ka bixin ayaa fartaydii qaniinay oon eeday. Subxaan, acuudu acuudu. War sidan inay noqonaysa xaaladdu maynu moodayn. Waa la kala shikiyey, waa la kala shikiyey. Markii codkii Oodweyne la soo qaaday ayuunbaa la furay kii Gebiley. Huh, waaba dilliqdayba dem. Haddana waxa la soo qaaday kii Burco, Saaxil baa la keenay, waabay fadhiisatayba dem. Ceerigaabyo Burcaa la keenay, Hargeysaa dem ka siisay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Acuudu acuudu acuudu. War gacan baan u taagay, gacan baan u taagay anigu. Acuudu. Meeshii waa lagu kala shikiyeniyow, waa la kala badiyey, hadhcad baa la kala badiyey. War boorta xisaabta isku geysta, anaa idiin sheegaye. Waxa la soo qaaday codkii Gebiley, waxaa la keenay kii Oodweyne, waxa cuntay Gebiley. Waxa la soo qaaday kii Burco, waxa cuntay kii maxay hayday Saaxil. Meeshaan maan lagu kala shekeyn. Kii Burcay waxa laysku soo daray iyo macalcaynimadeedii iyo idagadhadeedii iyo waxeedii waxa la keenay Hargeysa. Hayoy jundullaahi, waa la furay uun qalbadda bash. Meeshii waa lagu kala badiyey. Maxaynu samayn karnaa markaa dayn maariya? Maxaan idiin sameeya? Macal anigu waan idiin codeeyo, baddii iyo waxbaan ka xanaaqsanaayo, waan codeeyey. Abtiyaal, maxaan samaynaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Waxanaa la keenay, waxan ayaa meeshii la keenay. Maroodi Jeex baa la furay, qalbadaana jabtay bash. Acuudu acuudu. Waar ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, ha yeelina, ha yeelina. Ninkii waxaa la ii soo sheegayaa la odhan jiray oo fareen oo buurtiisii iska sii gelaya. Ninkii oo fareen buurtiisii ayuu sii xaadxaadhanaya. Subxaan, waxa meel loo joojinaya dayuuradaabaa la keenee. Muusaa fuulaya, wallahi inaan god la gelin iyo bilaahi talaahi god wallahi inaan la geli karin. Meeshu way adkaatay. Buurtiina waxaa la keenay dayuurad xagga sare lagaga imanayo oo si automaticala loogu dhufanayo. Huh!
Wixii ku jiraba maxaynu samaynaa markaa walaalayaal? Haddaynu nahay baaha Iidoor, haddaynu nahay baaha Sabaroon, Jibriil Yoonis iyo Subeer Awal, walaal wayna liqeenay. Maxaynu samaynaa? Iyaynu walaal kaga dacwownaa markaa? Meeshii Boorama ahaydnoo taa lagu kala shikiyey, maxaynu samaynaa? Ururadii baa soo hadhay. Ururadii Kaahanuuro warkeeda lama hayo, Caynaba iyo meelahaasay ka socsocoto. Ay tii Barwaaqa Qalanjee badhida weynayd ee ururkii fiidiyooga ka hayay ninka la yidhaahdo baalkii Gaboos fiidiyooga ka hayay ee Boorama la keenay, inantii quruxda badnayd ee Barwaaqo. Hadda waa xisbigii Barwaaqe. Heesta waxay qaadaysaa ha ooyin ha ooyin, waxbaa helay, waxbaa baallaha ka yaacay, sidaad moodday maaha siyaasaddii baa lagu yidhi ka horbaydh. Brofeseerkii lacagi kamay bixin, wax kale kamay bixin, naqnaqale kamay bixin. Maxaa helay mataqaanaa? Anaa idiin sheegaya, labadaana waxa soo saaray baan idiin sheegaya. Codkii waxa la keenay Baki, kii lug hayaa cunay oo Hilaaca gebigiisba. War bal eega hadda meelihii kale Boorama agagaarkeedii baa la keeno, Barwaaqo, Qalanjo iyo wax Heega iyo wax maxay Kahanuuro iyo waxa Jibriil Yooni sanaaduuqdoodii baa la furay. Bunujeed waa wada Hilaac, way adkaatay. Meeshii Boorama ahaydna saasaa horta loogu kala tegey, amba baahaa Sabaroon ahaw amba baahaa Iidoor, saasaa lagu kala badiyey. Saasaan idin leenahay markaa maanta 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 waa maali weyne maanta oo ilaa cidda kala siisay mataqaanaa waa Subeer Walba iyadna codeeyey Jundullah. Meeshii saasaa loogu kala shikiyey. Marka waxaanu leenahay hambalyo hambalyo, waxba cid idinkaga qaban karta ma laha. Horseedna waad u codayseen. Saddex xisbi baa soo baxay. Saddexdii xisbi waxa weeyaan Kulmiye horta wey waa la cuno, waa la iska daayey. Madaxweynahoo keliya oo laandheerihii baa soo baxay. Codkoodiina laba u qaybiyeen maare, labo labadii u qaybiyeen waxay siiyeen Horseed iyo Hilaac. Bal gobonimada ka warramay maare, Ilahay baa idinku dhaarshiyey. Gobonimada intaa la eg yaa loo celin karaa markaa? Inaad yaa loo celin karaa dee gobonimada intaa la eg? Ilahay baa idinku dhaarshiyey. Waxay noo bireeyeen waa wankii ugu weynaa. Marka waxaanu leenahay kib goyni, hore u socda, boqortooyaad tihiin. Waxaa soo baxay saddex xisbi qaran, saddex xisbi qaran baa soo baxay. Waxaa soo baxay Kulmiye, waxaa soo baxay Seed iyo Kulmiye beg. Saasaa markaa walaalayaal loo kala shikiyey. War waxaana soo qabsanaya muxuu ahaa xabashiga. Markaa walaalayaal saasaa loo kala shikiyey, waa dhammaatay, hadal waa tegey. Laandheerayaashu iyagaa is yaqaana. Qaar bay odhan doona maxaad ka leefleefaysaa oo maxaan u leefleefi waayey? Soo dadkaa goobtee codadka siiye maaha Ilaac iyo maxay heeday laandheerayaasha. Midda kale miyaa la xaqiraa dadka? Runtaanu sheegaynaa, runta runta runta. Kuwan soo qorqoriya Muuse wuu maxay ahayd, Muuse wuu dhacay. War anaa u codeeyo weli sita, waan tuurayaaba. Okaa orod mid Kulmiyey kan haddaan tuurayaaba niyow. Koobannimo waa u dhalasho. Hadda wixii laga bilaabo maxaafid baanahay. Yaa igu haysta okaas? Cidda isoo qabanaysaay wa ayo? Haddaan maxaafid ahay. Waxaan leeyahay kulligeen heesihii way dhaafeen, xitaa heesihii macmacaanee Muuse loo qaaday maan dhegaysan jirin, haddaan dhegaysanayaa, haddaan dib u dhegaysanayaa walaalayaal. Heesihii maxay ahayd? 100 gabay haddii ay tirsheen heesa badan oohin oohin. Haddaan walaalayaal dhegaysanaya, update baan iska dhigayaa, kana waan iska dhigayaa. Maxaa markaa la samaynayaa ilmaariya? Haddaan heesihii Muuse dhegaysanaya, waan isdaad raacinaya ila magaaladii Hargeysanu joognaay. Haddaan isdaad raacinaya, waxaan leeyahay hadday heesa ku dirsheen iyo oohin haddaan geysanaya walaalayaal, waan isdaad raacinayaa. Reer Kulmiyow, habeenka 21-ka bisha walaalayaal faarta ah igu soo qabanina. Muuqaaladayda Waddani iyo waxana waan iska wada xidhayaa dhammaantood. Waxaan soo wada gashanayaa Kulmiye, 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 Kulmiyaan soo wada gashanayaa dhammaantood. Hadda ma fahanteen? Markaa ilmaadeerayaal, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Meeshii in lagu kala baxay baan idiin sheegay. In salaadii baa la eedaamay. Markaa walaalayaal waan soo gelayaa leefka. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabo badan Anigu waxyaaba badan baan maqlay, waa hordhici waxaas. 17,000 baa la sheegayaa. Ninkii 80,000 ku qanci waayey, horta 17,000 siduu ku qancayaa talow? 17,000 siduu ku qancayaa? Abti iska seexa, Ilaahay baan kuu dhaashi. 87,000 oo cod ninkii ku qanci waayey siduu walaalayaal ugu qancayaa 17,000 oo cod? Dayuuradihii waa la diyaargareeyey. Ninkii buur gelaya isaga u taalla, ninkii fuftidii aabbihii gelaya isaga u taalla. Full power weeyaan. Muuse Biixi Cabdi Xildiid xiniyihiisuu la soo baxay. 50,000, 80,000 buu Ciri ku qanci waayey walaalayaal. Siduu ugu qancayaa markaa toddobiyo eesheeg 17,000? Siduu walaalayaal ugu qancaya? Ilahay baad ku dhaashay. Abtiyaal iska seexda. G36, G31, bak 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 bak, waxaa abti waa la iskala tegey. Hargeysa annagu maan codaynin, Hargeysa codaysay walaalayaal. Tegi min naga daa dabaa inaa leefka ku jirtaa walaal dhinaca.
Ku jirtaa.
Inaab tahay naga daay. Horta ma
Waan salaamay asxaabtay.
Waayo dama naga daa waay. Waa reer caska, waan ku salaamay.
Abtu waa kaa
Laandheere.
Aad soo dhow.
Waan salaamay maqashaaminta.
Caska caska boqorto.
Waxaan Waxaan doqonkii kula joogaa munaxa maa Jigjigeer joogin.
Muuse Biixi Cabdi baa soo noqday, warkaa ma haysaa?
Haye.
War dee tan afka noo soo dhaweynaysaa maxay ahayd? Dee maxaad leedahay? Dee kamarada dib uga
Maxay ilaa xune sharbuutadahay.
Maxaa nacaaga kamarada dib ma dhiman tahay? Xageed afka ii soo geysay? Waan yaabee.
Walaalo, walaalo.